Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaat. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Walaalaha, waan idin salaamayaa dhammaan, dhalinyariyo waayeelba, aad iyo aad baan idin salaamayaa. Meel kastoo dunida daafaheeda kaga sugan tihiin, salaan qiimo badan ayaan idin soo dirayaa. Ilaahayna ha inagu wada xafido bogocad kasta iyo meel kasta oo aynu dunida kaga sugannahay daafaheeda iyo dacaladeeda. Ilahay waxaan ka rajeynayaa inuu inagu xafido oo inagu ilaaliyo oo xadhigiisa aynan ka bixin, biidnillaahi kariim. Soo dhadhawaada baan idin leeyahay, dhalinyartayda iyo walaalahayba waan idin soo dhaweynaya, aad iyo aad baan idin soo dhaweynaya. Soo dhawaada baan idin leeyahay. Maasha Allah, tabaarak Allah, alxamdulilah, shukri lilah. Annagu waa fiicannahay, nimca Ilaahay baanu ku jirnaa, waa fiicannahay, bashbash iyo barwaaqo kala guran weeh ayaanu ku jirnaa. Idinkana dee sidaas leegeysa kasii fiican ayaan idin rajeynayaa, biidnillaahi kariim. Walaalahayo, maanta qisaan inoo wadaa, dhalinyaradayda iyo waayeelkaygaba qisaan inoo wadaa maanta. Qisadan aan inoo wada waxay ku dhacday gabadh Soomaaliyeed ayay ku dhacday. Inantan ila wadaagtay say iigu soo gudbisay baan insha Allah idinkana aan idinku soo gudbin doonaa, biidnillaahi kariim. Walaashani waxay ahayd walaal single mother bay ahayd, oo hooyo keli nool oo caruur haysata ayay ahayd, oo maaragtay dee wadamadan reer galbeedka wadan kamida joogta ayay ahayd. Muddo markay adigu ahayd single mother ama carmal ama hooyo keliya keli caruur haysata ay ahayd, dee caruurtii u yaro kala kortay, ay maaragtay istiri dee haddaad yaa kor filan kartaa, ayaa waxay isheleen inan single father ah oo isaguna caruurtii ka kortay oo isaguna kor u fidhay ayay isheleen, oo nin waxbartay oo kala xidhan oo kalaasiga ah. Marka waxay tiri walaashaasi, anigoo dee kaba khashaafa faaraxyada oo isle waa faaraxii uu kaa tegayba, waa say hadalka u dhigeen dumarka Soomaaliyeed. Anigu faaraxan iyo Xaliimadan meel laga keenay garan maayo, magacyada wan wanaagsan waxa loogu cayaarayo garan maayo. Oo waxay tiri inamadaba ka khashaafoleed yaa kii aad halkan ka baxay iyo ka imanaya maxay yaa ku kala duwan yihiin anigoo leh, ayaa waxay tiri aan inankan unselayo wax bartayo, nin iska reer magaalo hoose civilized iska yara ah oo maaragtay ayaan, waxay tiri, dhab isku nidhi, sheekadaanu laba qaadnay, waanu iska helnay, maasha Allah tabaarakallah, warba waa ka dambeeye, jaba waa ka dambeeye. Waxay tiri walaashaasi, markaanu inankii dee isla meel dhignay guur, inaan isguursano oo guri yagleelo oo dee aan maasha Allah tabaarakallah aanu dee halkaa meher gaws kaga siino, reerkayagii baan soo bandhigay, reerkayagii buu weydiistay, meher baa lay sameeyey. Si qurux badan oo sharaf badan oo cis iyo karaama ku dheehan tahay ayuu inankaasi ii guursaday, uunu isku guursanay. Oo halkaas waxay tiri dee wacna looga siiyey, meher laga shiray. Waxay tiri dee office lagu soo wareegay, gurigiibuu yimi. Gurigii markuu yimi uu soo wareegay, dee nin ka tirsan reerka ayuu noqday. Caruurtaydii kalena waan haystaa, reerkayaguna waa iga warhayaayo, maaragtay dee qof keliya ma ihi oo keligeed qurbaha degan, laakiin dee ehelkaygii, aqrabkaygii, familigaygii closeka ahaaba way iga warhayaano, way igu dhow yihiin. Saanu dee nimco Ilaahay iskaga jirnay, dee say u qurux badan tahay ee reerkaasi nabadii caana ugu jiraan unba odayadan quraanja qaniinaysa. Quraanja markay qaniinto unba balaayo la haadaysa, bal kaalay, bal adiguba hel. Waxay tidhi oo dee aanu, waxay tidhi, anna aan ahay marawo number one, unsiga, cadarka, maxay ahayday, dee qadada, quraacda, cashada, isu saar saarka adduunyada, gabadh dhinacna wax ka barata, dhinacna ka shaqaysa baan ahaa oo isugu toosan tahay noloshu. Noloshu bay tiri ay aad iyo aad iyo aad isugu kay toosan tahay baan ahaa, bay tiri. Onigii qasrino, waxay tiri, shanta ilmo dhacan ku jirta ayaan ahaa. Waayahay, warweeye. Waxay tiri halkaasaan dee marwo la yaqaano aan noqday, unsigayga iyo cadarkayga iyo sariirta geejisan saa marka looga soo kocdo, waxay tiri saa u geejiya gurigu, waxaad saxarka ku duulaa, bay tiri, yaa saxar iska daayo, sanqar yar lagama maqli karo. Marwo la yaqaano, karti Ilaahay siiyey ayaan ahaa, bay tiri. Waayahay, waxay tiri saanu sidii noloshii quruxda badnayd ugu jirnay, uur baan yeeshay, ilmaan qaaday. Ilmihii markaan qaaday ayay sheekadayadii halkii kabtayadii ka falantay, kabtayadii halkii bay ka falantay. Waxay tiri ilmaan qaaday, ilmihii baan maxay ahayday Ilaahay dee caafimaad qab igaga soo saaray, aan ku umulay. Waxay tidhi markaasaaba curufkayagii bilowda iyo ninkiibaa lagu kacay, bay tiri, qof kale, another person baaba kasoo dhex baxayba, qof kalaaba kasoo dhex baxay, bay tiri.
Waxay tidhi ninkii juquuq jaqaaq, waan dhoofaya, waan keeraynaya, waan kadaynaya. Nin waxay tiri dee waxbartay oo saan idiin soo sheegay lacag haysto, wadankii business kule weeyaano, kala xidhan. At the same time bay tiri haddana ninkaa ku nool dee gurigaa ku nool classiga ahe wax waliba isu dul saaran tahay, 10-ka shilin ee maxay ahayday roodhida iyo caanaha lasoo siisto ninkaasi ima siiyo. Anna kamaba doono, gabadh isku filan baan hayo, dee iska shaqaysato, dee qof keliyun baa nagu soo kordhay, kamaba doono. Wax allaale wax adduunyaale oo lacaga horta oo siiyaa ma jirta bay tiri. Laakiin xoog igama hagrado, xoog igama hagrado. Ilmaha yar buu ilaaliyaa, ilmaha yar buu maxay ahayday hadduu doono intuu kaxeeyo aqalkiisa geeyaa. Waxay tiri maxay ahayday aniga iga hayaa, ana waxbarashaan ku jiraa bay tiri, dee gabadh dadaalaysa baan hay bay tiri. Waan u baahanahay dee ilmahana dee in qof iga haya waan u baahanahay. Afkaygan laba liira iska saarta, waxaan idhaa hadduu ninkaasi kaa haynayo, ilmihiisa haysanayo, kaaga filan yahay, yaa gabadhe shibdhe shibbaan iska idhi bay tiri. Waxay tiri haddii muddo la joogay aan iska umulka baxay oo waxoogaa aan dee aan aad si fiican dee u kabtay, ayuu wuxuu yidhi waxaan rabaa wadankii baan tegayaa. Markaa ileen single father buu ahaay, guri kaluu leeyahay. Sheekadaas ku keen xidhe. Waxaan rabaa gurigaa aan leeyahay dee inaad ilmaha yar igu qorto, si kirada lagaga bixiyo ayaan rabaa, si kirada lagaga bixiyo. Waayahay, waxay tiri waaban iska aamusay bay tiriyo, waxba kamaan soo qaadino. Waayahay baan ku iriyo, ilmihii yaraa ayaan ku qoray bay tiri. Markaan ilmihii yaraa ku qoray ee aan maxay ahayday lacagtii ilmaha yar iyo haddii aan laba ku idmaayo, maxay ahayday dee afaarihii ilmaha yar oo dhan isaga aan ku wareejiyey, oo kiradii ku dalbaday oo kiradii lagaga bixiyey. Waana hadda garta oo nin business laho wadankii u kala xidhan yahay, wax walba dee uu satalo noqday. Qarjaf ha yidhahdo, tigidh ha soo gosto, wadankii ha ugu jeexo, wadankii ha ugu jeexo. Waxay tiri aniga intaa shido iguma jirto, wax haba yaraatee shido ah oo igu jirtaa ma jirto bay tiri. Iska dhoof, haba soo hadlo, bal juuqba ha soo yidhaahdo. Waxay tiri sow ninkanowba lug baa kuu laabanoo gabadh kale ayaabad qabtaaba, siduu doone baa ku qabe, gabadh kale ayaabad qabtaayo, ilmahabaa loo dhalay ilmahayga ka hor, uurna waa loo leeyahay. Gabadhii maxaad ka sugaysaa? Iyaduna dee sheekadii filinka way maqashay, hinaasay bug tidhi. Iyadii wuu ka qariyey, iyadii wuu ka qariyey inuu gabadh qabo, oo wuxuu isaga dhigay inuu keligeed dee qabo. Saasaanay ku guursatay. Tii kalena waxba ma oga. Hararaf ha soo tidhahdo tii kaleo telefoon ha usoo gasho uun abaayadan, nayaahe heblaaye hebel ma tahay? Haa, waanahay. Markaa waxay tiri intaanu dhoofin waxoogaabaa de waa kan isbeddel ku yimid. Maxay ahayday gabadhaasoo matid? Haa, heblaaye hebel baan ahay, gabadhaasaan ahay, waxaan ahay ninka ku qaba naagtiisii. Mayla socotaan? Ninka ku qaba naagtiisii baan haye. Markaa dee uurna waanu leeyahay, ilmana waanu hayaa, sidaa ma ogtahay? Naa uur iyo balaayana ulahawo nooga bax foonko qabun baan ku siiyaabay tiri. Haddana waatay soo garaacda, haddana waatay soo garaacda, waata telefoonkaygii halkaa ay cadaysan gabadhi. Isagii baan la hadlan kuri waryahay, gabadh caynka iyo caynkaasaa jirta, dafiru dafiru kitaab jaamaca iyo kamaro alacasha saara. Uu yidhi maanaa qaba, maadanaa kula labeeya, maanaagan adiga ahayn, ma heega muuqdheer, ma qurux badan, ma udgoon badan. Naa waa beenteeda iyo balaayadeeda waxay sheegayso. Waxay tidhi sidii u ahaa ee maxay ahayday dee uu noqday xadhig furad uu ahaa, xadhig furad ninkaasi u ahaa ee suuqa u meerayay, ee marra wadankii u taraafilayay, ee marra soo noqonayay, ee gurigiisii degayay. Waxay tiri anigana qaaq layga siiyey dee naagtaasoo qura maahae boqol ila soo hadlaan oo mid kale ila soo hadasho, ninkaaga baa qaba, mid kala soo hadasho, ninkaaga qaba, midka gebigaygii. Waxay tiri khalkhal baa laygu riday. Bal ninuu naagun telefoon soo diray soo le ninkaagii bay qaba, naadee hadduu ku qabo maanaa ku qabada, isagaa ku qabay oo diga tag. Waxay tiri telefoonka ku balo, ku balo, ku balo, ku baloog, mayay dhammaanayaan. Aakhirkii waxaan sameeyey bay tiri, maxay ahayday, telefoonka nambarkii baan iska bedeli. Waayahay, halkaa markay maraysay ahelow ilmihii yaraa weli waa ku qoran yahay, dalkii buu joogaayo ku istireexaya, wuu yimaadaa, 2 wiig buu joogaa, wuxuu haddana uu noqdaa, halkiibuu ka noqdaa.
Ilaa waa nin adduunka oo dhan soo xaabayo, sacabka marinaya meel walbe. Shilin ima siiyo, saan idin sheegay, bay tiri. Marasho kuma qabo, masruuf kuma qabo, wax allaale waxaan ku haystaa haba yaraatee ma jirto. Weliba intii yarada kastii yarada ilmaha yar usoo dhacaysay buu isagii qaata. Reerkayga umaan sheegin, bay tiri. Wax allaale waxaan cid allaale cidaan u sheegay ma jirto, keligay weeyaan. Maalintii dambe baan idhi, heedhe gabadhe, haddii ilmahan yar wax ay dhacaan ama ninkan uu maaragtay ninkan wax ku dhacaan, ilmahaagan yar xaggaad u raacaysaa? Waxay tiri, intaan cadho buuxsamay oon qarxi gaadhay ayaa waan cararay, bay tiriyo. Lawyer baan u tago, lawyerkii baan uga sheekeeyo, ku saas iyo saasaa jirto. Wuxuu ugu lawyerkii, "Okay ma tahay xagga xuska maskaxdaada? Caadi ma tahay? Qof aan dalkaba joogin saad ilmahaaga ugu qortaa, mas-uul uga dhigtaa? Haddii second lagugu ogaado, ilmahaba waa lagaa qaadaya, ilmaha yarba waa lagaa qaadaya. Second haddii lagugu ogaado, dowladdu ay ogaato, ina second ayaa lagaa dhufanaya." Waxay tiri, shib baan idhi, Ilaahay baan tala saartay, laba ragcadood baan tukaday. Horta waxaan la hadlay qolyihii dee caydha iyo wax bixinaya iyo lacagta. Waxaan ku idhi, ninkaas ilmahayga yar anaa imika haysta. Markaa dowladda wuxuu u xisaabsan yahay inuu ilmaha ninkan la nool yahay oona hooyadaba la noolayn, iyadaanu la nool yaho, dee aqalka maaragtay dee ku haysato, dee ilmaheedii dee haysata, inuu marmar dee ka yara kaxeeye maahaane, oo dee waaba kan xadhigga goostay, maba joogaba ee marba meel ku aroosaya. Dowladda bay la hadashay. Waxay tiri, waxaan ilmahaygaa yar anigaa ka mas-uuli, anigaa iskuulka geeya, anigaa haya iminka laga bilaabo. Waxay tiri, Rabbiga weyn baa ii sakhirayo. Markiiba waxaa la yidhi, wixiisa adaa lagugu soo wareejinaya, ilmaha yar wuxuu qaato lacag adaa lagugu soo wareejinaya wiigan dhexdiisa. Waraaqihiis iyo wixiisi oo dhanba Ilaahay baa iisoo celiyay, bay tiri. Shib baan iska yidhi. Saaxiibkay, bay tiri, ha soo noqdo isagoo aanay ka qasnayn oo saas isu ruxaya oo halkana sacabka soo mariyay, halkana sacabka soo mariyay, hayla soo hadlo. Waan soo baxayaa baayo, de waan imanayaaye, maxay ahayday, dee sidaa igu ogow. Ha, waad imanaysaa, not me, aniga taadu imanaysa ma ihii. Gurigaagi waad garanaysaa saaxiib, gurigaagi tag. Gurigiisibuu tegey, kusoo degay. Waxay tiri, walaaladay baan u yeedhay. Walaaladay markaan u yeedhay baan idhi, ninkana laga fardaamiyo. Waxay tiri, inamadii baan la hadlay, inamadii baan uga dhacay sheekadii A to Z ahayd ee ilaa iyo maalintii ilmahaasi dhashay aan ku wareejiyey, inaanu shilin siinin, inaanu jooginba, intuu joogaba ay yar tahay, markuu yimaadaba 2 wiig joogayo, haddana goosanayo, tigidka dib u noqonayo, inay de la ogyaho inay u kala xidhantaho business manaho. Waxaan ku ihi, xaafado dhan ay u kala xidhan tahay uu yahay, oo aanu 10-ka shilin isiinin oo biila isiinin, wax allaale waxaan ku qabaa aanay jirin. Plus on top of that, ay maxay ahayday, dee lala soo hadlayo, dee Xaliimo midhan la soo hadlaysa, dee midba mid baa jebisa, dumarku iyagun bas jebiyey, ay la soo hadlaysa, leedahay, heblaayo, dee ninkaagi baa qaba. Hadduu ku qaba, maxaa galay? Maaligaa ku qaba, dee wardadaa guursaday, maxaad igu sheegaysaa? Waxay tiri, arrintaydii oo dhan malnimadayadii yaab iyo amankaag, bay tiri, gacantay afka saareen. Maxaa intaasoo dhan aad u qarsanaysay dhibkan? Maxaa kugu kalifay? Waad dhisnayd, waad dhaqnayd, guri baad deganayd, caruur baad haysatay, waad shaqaysanaysay, garabkaagaan taagnay. Baahida ku haysay maxay tahay? Ilmaha yar baa Ilaahay ka waday, iga fardaamiyun baan idhi. Waxay tidhi, waa layga fardaamiyey, adigu layga qaad warqadaydii, sidii buu igu dhaafay oo igaga tegey, uunu igu soo noqonin. Alxamdulilah, shukri lilah. Laakiin, bay tiri, maskaxdayda arrintaasi saasay uga guuxdaa oo uga guuxdaa, uga guuxdaa intaasoo dhan, bay tiri. Maxay ahaydee, ninka aan wax allaale waxaa dunyaale aanan ku qabin, waxaa igaga daran, bay tiri, bal ninuu aadan shilin iyo koob shaaha kuu shubayno, haddana naago hareeraha ku haystaa, aanad ogo inuu isaguna uu yidhi, dee adaabaan ku qabaaba keligaaba. Iyadana qudba siru ka dhigay, kuwii kalena qudba siru ka dhigay. Bal ka sheekeeya, niman yahow, tuuganimada aad taqaanaan. Almuhiim, inantaasi waxay tiri, waan hayn kari waayay qisadaas. Waxaan jeclaystay inay channelka Lul YouTube ka baxdo qisadaasi oo hablaha kalena loo digo oon uga dee ay waane ku qaataan. Kolleyba waane ku qaadan mayno, haddaan doono kaa laftarkiisaan soo xoreynayna, anaga waxba nagama taqaanin haddaan nahay haweenka Soomaaliyeed. Arrintaas hablahow, haddaba hablaha Soomaaliyeed baa lala hadlaya oo loo sheegaya. Yacni horta maxay nagu saliday nin naag ka yimi oo naagtii hore soo balanbaliyey inaynu maxay ahayday aynu guursano? Mid hagaagsanoo talo miyaa la waayey? Raggii miyay dhammaadeen? Mid hagaagsanoo gabadhii iska kala dhammaaday. Iminka inantani waxay ku guursatay ninkan inuu hagaagsan yahay, walaalahayo, oo gabadhii kale ay dee reerkii hore ay kala dhammaadeen, keligii ahaa. At the same time ninkii naag kale abu qabaaba, naago kale abu guurguursadayba.
Iyagii baaban dee la aaminaynba. Ma de ma iskaan baa la mariya, ma qalbigooda la iskaan gareeya? See lagu ogaan karaaba? Dee lama ogaan karaba. Hadda ama Soomaali ha noqdo ama yuu Soomaali ha noqonin, mala kuwa Soomaalida ahayn baaban been sheegin. Ar inamadeenii sabaaxad unbaa lagu saliday inay dumarkii u dhigaan. Anigu waxba garan maaye, waxba kama odhan kara halkaa arrintaa iyada ahe. Adigu dumarow, waxaan idin leeyahay, dumarow, raggan aynu guursanayno ee walaasheen soo furay, inanteeni Soomaaliyeed soo furay, soo silciyey, caruurtiisii ka yimi, maxay ahayday? Halayska ilaaliyo, halayska ilaaliyo. Nin maxay ahayday ka wallahi waxaa dhaama ka maaragtay reerkiisii haysta ee dhaqanaya dhisanaya ayaa dhaama, ood ku ogtay ugu badheedho ayaa dhaama. Laakiin isagoo adduunkii soo rogay oo walaashaa soo balanbaliyey oo soo bayhoofiyey ayuunbaad shabaqa u gelisa adiguna. Markaasoo adiguna bare anigii ku noqonaya nin kaloo dee yaa waddan kale ka yimi noqonaya. Marka aynu bal sheekadaa bedelo, meel kale diiradda saarno, ilaa sidani nolol maahe. Dee bal intaasaan idinkaga tegaya, insha Allah bidmillaahi kariim. Intaynu mar labaad hawada ku kulmi doono, waxaan idin leeyahay dee yaa xub iyo kalgacal isma ilowno. Sidaa iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.